Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Dhegaystayaal, daawadayaal, qubanaheenna gaaban waxaannu ku soo qaadan doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kir iyo kir bay maraysaa marka. Kir iyo kir xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Annagana waxaan u joognaa mar walba wixii markaasi taagan sida ay tahay inaan u soo gudbinno shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno. Hahey, adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy bajeela la'aanta be. Codka idiin soo horu maray waa Senator Cabdi Qaybdiid oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir, madaxweynihii Galmudug noqday, taliyo belays Soomaaliya noqday, Cabdilaahi Yuusuf Axmed la soo shaqeeyey, hogaamiye kooxeedyada la soo shaqeeyey, marna ku caanka noqday hubiyaashii lagu garaacayay bukaaraha, gacmihii go'naa dahablayaasha. Si kastoy ahaataba, bahashii way isa soo kormartay. Kuuskuusow nin walba korkaaga, buulkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud marna inuu Xalano u cararo, qaxooti uu ku noqdo, naftiisuu u yaabo, mar lacag in laga dhaco, mar ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud inuu daara iibsado, mar inuu ma arkayse Soomaalida qabiil qabiil madaxiisu geliyo, qof iyo cod. Xisaabtii markaan way soo xirmi rabtaa. Adha hadha adha adha hadha adha. Doorasho qof iyo qoda, qof iyo codaan dadkaan raalli ka ahayn xaggee lagu qaban hayaa? Cabdi Qaybdiid baa leh. Waayahay, wargadoodkan maxaa keenay? Xaggay sartu ka qurunsan tahay? Rooble qaada marka. Microfonkana waa kuu furi doonaaye, Rooble qaado. Rooble wuu isbedelay saacadihii ugu dambeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud toos uga hor yimaaday. Tabtii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ka daran hadduuba daran yahayba. Rooble inuu isbedelo maxaa sabab u ah? Ra'iisul wasaare Bagamundo ama ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isbeddelka degdega ah uu ku mucaaradayo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay uu dhisay, sababtu waa maxay? Easy. Sababtu waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed nambarkaasi meel culusuu ka dheelaa. Hanuu haddee Abgaal dhamaahay. Sheekh Shariif inuu Abgaal yahayna waad ogtihiin, waa nin Hawiye ah. Ninkaasi lambar culusuu ka dheelaa. Ciyaartooyda way kala lambaro culus yihiin, mise ma ahan? Haa, weerarka iyo tarsiiniga iyo qof walba meeluu ku rooya, laakiin haddana way kala culus yihiin. Dadka ciyaarta yaqaanaa yaqaana, anugu kubadda aad uma garanayo, damiinaan ka ahay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu u tegey beesha caalamka ninkan ugu weyn ee noo fadhiya Xalane lagu magacaabo Ambassador James Swan oo u dhashay dalka Atooraha Lugeeye. James Swan doorashadii horena wuu joogay, haddana isagaa dib loo soo celiyey markii Xasan safiiraddii Qaramada Midoobay Soomaaliya ee Ingiriiska ahayd uu dagaal la galay. Kaa rabtid ma keensan kartid aa layidhi. Marka nin shaqadaada yaqaana, sirtaadana yaqaana oo villada kaa soo saaraya ayaanu keenaynaa.
Wayna keeneen. Sanad iyo go'go' baa ka dhiman Soomaan. Marka way bilaabatay booqashadii. Calaamatulmadar fi saxaa, carabtaa dhahda, luuqadda carabiga waa layga badiyaa, balse laakiin calaamatul tendho doorasho Afisyooni booqashada xalanaad ka fahmi kartaa, salaantaa badanaysa. Macnihii waxaad arkaysaa ergeyga Qaramada Midoobay oo laysla soo sawiro hal hal, xafiiskiisii oo la ballaqo, macnihii qof walba inuu tago, saamiley siyaasadeed dheh, madaxweyneyaal hore dheh, astaanteenni weeye. Marka wixii astaanteenna ah waxa laysku ogyahay layskuma caayiyo, haddii hadday ceeb keenaan layskuma caasiyo. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed sawirkiisi waad aragteen maanta. Macnihi muhiimaan sawirka inaan hadda mar kale soo bandhigo. Wuxuu u tegey, ma arkayse, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, ahna wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka wakiilka uga ah Soomaaliya, Ambassador James Swan ayuu u tegey. Markuu u tegey waxbuu ku soo shubay. Waxa uu ku soo shubay qaybo ka mid aan kuu sheegayaa, annagoo horaanna kuugu sheegnay haddaan nahay jaamacadda SMC. War Sheekh Shariif atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya labadaba way aaminsan yihiin aan ku dhahay. Gogoshaan Garowe, Garowe 1 iyo Garowe 2, dastuurkan meesha lagu soo yagleelay kumeelgaarka ah, garowadaasna in dowlad cusub ay ka soo baxdo ayay doonayaan atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeyaba. Shariifna taasuu doonaya ayaan ku dhahay. Miisaanka culus madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wadar ogol baa u qoran, waa Garowe. Haddaan soo ururiyo, Soomaalida wanaagga jecel oo dhan qabiil walba yihiinna wadar ogolkay rabaan, laakiin waxaan Xasan uu wado ma doonayaan. Intaas waan isku raacsannahay Soomaal. Kow, Sheekh Shariif marka wuxuu u sheegay caalamka, uu ku yidhi: raadka dowladnimada oo dhaqaalo aad ku bixiseen sanooyin fara badan, nafaf noolnoolna Qaramada Midoobay iyo adduunka macnihii ay ku waayeen, dhididna ay geliyeen, dheecaan ay geliyeen dowladnimada Soomaaliya, raadka in la waayaa ayay u badan tahay. Anaa nin Hawiye ah, haddii Hawiye la xisaabiyo koontada Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda, anigii asagaa isku koonto ah haddii qabiil loo noqdo. Laakiin Xasan siduu wax ku wado Soomaaliya, caalamkana ha ka quusato, iyadana ha iska quusatuu wadaa. See rabtaan caalamow? Marka ma sidaasaa ku daawanaysaan dalkaad macnihii aad u soo gurmateen, dalkii intaas qarash aad ku bixiseen, dalka istiraatiijiga Geeska Afrika ku yaalla, maraakiibtiinnu biyihiisu ay maraan, bahallagalayn baa laga dhigi rabaa? Hawshii aniga aan ku jiri jiray markaan anigu fahmi waayeyna aan ka soo jaqafeeyey oo aan ka soo dhaqaajiyey, tii baa loo soo wadaa. Sanaacatul mowt, Washington in la yidhaahdo Xamar ayaa laga qarxinaya. Can you accept that? UK iyo London in la yidhahdo Xamar ayaa weeraro macnihii lagu qarxin doonaa, Paris, ma saasaa rabtaan? Haddaad sidaa rabtaan, macnihii hadday dhowdahay, waxay idinku qaadanaysaa 100 sano ama 50 sano. Laakiin hadda armay fiican tahay inaad af qabataan, dowladnimadana aad si fiican u taageertaan, Soomaali wadan ogol dowladnimada inaad raadisaan. Nacam, diyaaraan u nahay. Iswaan iyo asxaabtiis talo fiicanaana siisay. Hadda nimankan iyagana doorashada dadban danaa ugu jirta moogta, nimanka beesha caalamka inta badan qishna sii waayo. Marka qish ma idin sii ahaa. Xasan waxaa u soo kaambeyn gareeyey ra'iisul wasaarihii Farmaajo, waa ninka aad taqaanaan oo macnihii aad la shaqayseen. Isaga dhegta soo qabta, isagii atbaacdiisii ka soo gooya. Uu sasabaya, wuxuu leeyahay kursiga idinkaan idinka kacaya haddaan nahay bah qumis hadha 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 hadha.
Aniga bax qumaya ma dhihniya, hadhowdii ereygayaan la ii bedelin, qofna ma cayin. Bah qumis waxaa laysku dhahaa Sacad iyo Saleebaana laysku dhahaa. Habar Gidirta iyada macnihii maalinna waa oday oday, habeenna waa habar habar. Soomaalida dhahda, anu ma dhaho, anu ma dhihin. Marka macnihii nimankan Rooble iyo tiimkiisii ha laga soo gooyuu yidhi, dhegtaa la soo qabto, dalka haadaan bay ku sii ridaayaan, qaska iyo burburka ay wadaan hadda haddaan laga qaban. Hadda ayaan kuu sheegay saas miya ahaa? Iswaan uma yeerine Sheekh Shariif markuu soo tegay, xitaa Rooble xafiiskiisaa loogu tegey. Maxaa u dheggan ma taqaanaa? Ninkii ujeejeen madaxweynihii koowaad Soomaaliyada xorta ah, Aadan Daar iyo Cabdullaahi Ciise u dheggan. Governo Sacad Cabdullaahi Ciise macnihii dalka nin raxweyna madaxweyne ka ahaa e aaway madaxweyneyaashii dalka soo faray? Macnihii xafiiska Rooble waxaa ugu dhegan yaa ceesaan walba codkeeday ceelkii la timaaday, codkeeday ciyaysaa. Fiiri, Ciise besaa u dhegan isaga. Siyaad Berel yalam haye, ma arkaysa macnihii Cabdiqaasin oo cayr ah yalam haye, ma iyaa kaloo ku dhegan? Cabdullaahi Yuusuf see weeye yalam haye. War heedhe, Cali Mahdi isaguna soo madaxweyne ma noqon? Yalam. Caydiid xataa maxaa u dhegsan weyday? Maxaa yeelay reer Jalaf waay, annagaa madaxa ka goynay. Suuq Boocle isagoo dhuun dhashiika ku dheggan ooliyo burshaato marsan ayaaba kurka ka goynayay, seen u dhegsanayaa? Waayahay. War heedhe, ma arkayse macnihii Aadan Madoobe xataa maalmuhu kumeel gaar noqday madaxweyne yalam, raxweyn waayo, waa kuwan ku duulnay. Sheekh Mukhtaarkii 6 beri madaxweyne Soomaaliya ka noqday, Siyaad Bara keenay oo raxweynka ahaa yalam. Waayahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweyne ah maxaa u dhegsan weyday? Yalam. Waaye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra'iisul wasaare kaa dhigay, adoo ma arkaysa tangishteelaha Sweden fadhiya, shaatiga uu kugu caddaaday oo xunfaaro ah, aawey? Yalam. Ma waxbaan ka tegey? Sheegadee de sawirka waad aragtee soomaan ma fiirinaa? Yaa waxaa weeye indha ku garaadlayaal baan u badannahay, warka inta badan ma fahmayno. Hahey, waan eegi doonnaa haddii Fintow yalam, Farmaajo yalam, Faadama Fuustaweyn yalam, Caydiid yalam, sawirka dhegsan yaa Cabdullaahi Yuusuf yalam, Xasan Sheekh Maxamuud yalam, Siyaad Barre yalam. Haye, bal aan soo dhoweeyo Aadan Cadde, waa kula daaranaynaa, isaga Abgaal naga maahan. Aadan Cadde waa kula daaranaynaa, ilan koobaad waay, ma og tahay? Intana maxaa noo dhegan? Sawir caddaaday Cabdullaahi Ciise, ninkii macnihii hooyadiisu jareerka ahayd oo markii dambena macnihii la diiday in hooyadiisii abtiyaashiisii la sheego. Hadda ma fahmayn tiro waay. Ninkan Dalxa abti u ah maantana waa la diidahayaa. Marka labadaasaaba ii dhegsan, soo ma aragtid? Waaya, haahey haahey, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Aadan Cadde iyo Cabdilaahi Ciise u dhegsan, iswaan dalaq fariinta Sheekh Shariif culays badana. Sheekh Shariif Sheekh Axmed gacanaan u taagay. Ha hey, nin culus waa ninkaasi. Anuu hadda waa ka soo horjeedaa markaan saas leeyahay.
Kow, waa lala fadhiistay Rooble. Yes, ma maqlaysaa? Haa, dalka burburkiisii waa ka shaqaysay adigii saaxiibadaada. Haddaa ka joogsan weydid, waddanka aan u dhashay sirdoonkiisii waxay soo gudbiyeen oo dhan oo sir ah oo qarribaad ah samayseen, waan abruuf garaynaynaa, heegna waa laydin geynayaa adiga iyo kuwa ku jira kiiskaasi. Sweden xaggee loo maraahe? Buundadii aa laisu fadhiisanayaaye. Abootadeeye, hawshaan maxaa ii geli? Ani awalba Baydhabaan ku calool galay. Hooyaday aabbay kabi kabi markay samaynayeen Baydhabay ku sameeyeen. Maxaa dhibka ay geliyey? Kuma jiro dabadayda ka bannaanka. Hahey, Habargidir awalaa magac xumo adduunka u galay. Black Hawk Down. Shahaadadii ma arkaysa inuu barnaamijkaasi bannaan ka yahay? Qoraalkii soomaydan arkin iswaan kadib Maraykanka markuu yimaaday, waxaan joogay Bakaaraha Xamar 1993-dii. Markaasaa marka macnihii waxaad arkaysaa nin G3 ku dhahay, "Saaxiibo, 50 shilin iga sii, 50,000 iga sii." Dabajeex ayaa 150,000 shilin Soomaaliya gaaray. Markaasaa marka ninaa wuxuu wataa go ka hor imaanaya balaf. Diyaaradaha markay Xamar wareegayaan, balaf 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 balaf. War maxaa jira? Maraykan baa yimidoo maryaafur baa ka dhacday. Iga tuur, iga tuur. Maraykan baa yimidoo maryaafur baa dhacday. Dadkii qoryaha ku faani jiray. Marka Maxamed Xuseen Rooble Iswaan xafiiskiisa markuu ugu tegey, "Waryaha, adiga dhankee tahay?" Waa la guulguulay, barowbiid lagu sameeyey. Automatically makaronidiyaa usoo sawirantay. Hadda makaronidiyaa laysku qabsanaya baash. Hadda ma fahmaysaa? Buundadiyaa laysu fadhiisanayaa isagoo baasaboorkii shalay qiilqiil galay, waad ogtihiin. Saas mi ahaa? Muxuu ii sheegayaa ninkan? Ma arkaysa isha bararsan uu soo bilaabayba. Intaas mi ahaa? Adeerkay Cabdi Qaybdiidow, Garowe, Garowe aan u socnaa, Garowe bartiina looga tali jiray. Annaga awalba macnihii maalintiina Hawiyaan ahayd, habeenkiina Daaroodaan ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Daaroodkana aadayna waa la kala fiigay. Ninkalayna Rooble markuu qoraalka soo dhigay uu afuufay. Xasan Sheekh Maxamuud telefoon ha qabsado oo meel uu sexda la oo baqaaya oo xaruntii madaxtooyadana macnihii ciidamo Maraykan iyo Danab intay ka degeen qalab ugu xidhay. Rooblow, maxay tahay? Waa saas, maa isku ogeyn? Waa kir waryaa aribay baxray sidaa. Rooblena ma naxayo, ma ogta? Ayaan dhowey dekadii Hobyo la dhisaa marka laleeyahay, Xasan wuxuu toos u yidhi, haddii shalay ila la'aa, tookadan labada indhooda la beelaya. Waxayna horaan isugu dagaaleen Liibaan Shuluq markii ma arkayse Xaradheera, waad ogtihiin arrimihii ciidamadii la ururinayay bartaas. Car car hadday ma arkayse hooye hadday ku dhashay car Xaradheera waa tii Xasan laga soo eriyey. Ma fahmaysaa? Yani dagaalka ani dhabtaan kaaga warramaya. Ha, marka isku soo wada duub, kir iyo kir bay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble. Warniyow, tareenka ka degin, kir waryaa, waa lagu ridayaa. Rooblihii Soomaaliya khatar ku tahay isagaaba soo dhejiyeyba. Roob lacaa wuxuu taagan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya khatar baad ku tahay, waa in lagaa qabtaa. Bal adigu wax ka dhe duni sabaan aakhira.
Xasan Sheekh Maxamuudaa dalka laga qaban, Maxamed Xuseen Rooblaa dalka Soomaaliya u naxaaya. Kabishi haa, labadii xaqdara ku heshiisa xaqay isku dagaalaan. Anuu ma dhihin, hadal raagay baa yidhi Soomaaliyeed. Iyagiyaa isgoosgoosanaya. Marka habartayaa ii bannaanaa ka dhacday caawa, habartayaa ii bannaan haddaan saa ku yeelin, habartay, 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 habar waxbaa raacay. Mayga habar waxay u yaqaanaan midda ay qabaan ay ilmaha ka dhalaan nimanka. Maxaagana habar waxay u yaqaanaan qaarkood hooyadood. Habartayaa ii bannaan. Goormay habartaada kuu bannaanaata hadday hooyadaa tahay? Taasaaba qalad ah. Hooyo qaladka laga galay. Ra'iisul wasaarihii dhammaa iyo madaxweynihii Soomaaliya waxay isleeyihiin habartayaa ii bannaan iyo habartayaa ii bannaan. Waa hooyadaya ii bannaan inaan fuulo waayo. Hooyadaa maba kuu bannaanaan kartee, say kugu bannaanaan kartaa haddaan sidaa la yeelin? Habartayaa ii bannaan haddii la yeelana iima bannaan, haddaan la yeelin, haddaadan yeelin way kuu bannaan tahay miya? Hooyadaa goormay kuu bannaanaanaysaa, Xasan Shiikow? Habartaya ii bannaan. Hooyadaasi Xawaadle kama xishoonin ilaa sababta saddex qofood Soomaaliya ay caasi u yihiin abtiyaashooda ay u dhibaan, hooyadoodaa u bannaan. Ileen tusaale Xasan Sheekh Maxamuud Xawaadlaa dhalay, Xawaadle ayaa dhalay, isagaa ka sheekeeyey aabbahay naafuu ahaabaa buu yidhi, Ilaahay ha u naxariistay, shiiquu ahaa, yacnii miskiinnimo iyo gaajo igu soo koriyey, yacni Xawaadle u daray. Kow, Maxamed Xuseen Rooble isagana abtiyaashiisu waa shiiqaal, intay damiinteen ayuu ku biyo keenay abtigiisii waalid inkaar. Kan saddexaadna waa Muuse Biixi, waa Sacad Muuse iyo Ciise, waxaa la isku dhaha Habar Awal, haddana abtiyaashiisu waa Garxajis. Maarta guduudan buu dabada ka geliyaa. Hadda ma fahmaysaa? Saddexdaasi nin ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah, ninka Isaaqa ah Habar Awal Samatar Guuleed inuu yahaan u malaynayo, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aruuriso macnihii iyo Badhaal Cali Gaaf ah, iyo ninkan la yidhaahdo ma arkaysa Maxamed Xuseen Rooble, abtiyaashooday u daran yihiin. Kulligoodna markaad u fiirisid wejiyadooda naclad baa saaran. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble barwaaqo walba ay ku jiraan, iyo Muuse Bixi oo weji furan weligaa ma aragta adiga? Waalidkii inkaartiisa abti waxa weeye waa ma arkaysa hooyo aan naas lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waa hooyadii inta taagan ma og tahay ayay u daran yihiin habaryarayaashooda, meeshay caanaha ka soo nuugeen ayay u daran yihiin. Yacni xaqdaro ugu heliya ma lihi, laakiin xuquuqdii ay lahaayeen sumini dheeri iyo saa'id kala raaca ayayba usii macnihii raacsadeenba rasaasta. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Maxamed Xuseen Rooblaa caaw wuxuu leeyahay Xasanow dalka waa in lagaa qabtaa, Soomaaliya badbaaday u baahan tahay, dal iyo dibad qaxooti baa noo daadsan, dowladnimaan rabnaa. Waxaana derbiga u dhegsan Cabdullaahi Ciise. Ha, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash wuxuu yidhi walyaabey, walyaabey, walyaabey. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble kir iyo kud iyo kac bay ku kala tageen, anoona waxna ku darin hadalka, waxna aanan ka jarin. Waxaana daliil kugu filan qormadiisii, waxaa daliil kale kugu filan saacado badan kama soo wareegan James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, markuu Rooble u tegey uu dhagaah ka marmaroojiyey, iscaddee uu yidhi ama heyg baa tahay, durba wadar ogol uu soo dhejiyey. Wadar ogol, wadar ogol, walaalo unbuu ku roon yahay. Eestii aan ka alifay Lafta Gareen, wadaniyadda beenta, wadaniyadda beenta, ha ha hu ha, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Waa markii Raxweyn la yidhi wicilo Etoobiyaan Baydhaba ku dhaldhalay baa tihiin, waana la idin tarxiilayaa, shahaadada Soomaalinimadana waa la idinkala noqonayaa. Lafta Gareen baa Baydhaba Shaati Guduud International Airport intuu ka soo degay wuxuu yidhi wadaniyadda beenta ah.
Hahey, run bay noqotay. Xasan Shiikhi oo Addis Ababa ku sujuudsan waa la arkaayey. Shalayna Etoobiyaan baa lagu caynayey, wicilo Etoobiyaan inay yihiin dadka Raxweyn. Marka ereygii Lafta Gareen baa heesba iiga baxday aniga markuu yidhi waddaniyadda beenta ah, idinkaa waddaniya waa been, cid idinka qaadi karta male, shahaadadana qabiil gaara oo dhiibi kara male Soomaaliyeed, Soomaali baa tiin asal ah. Markuu sidaa yidhi waddaniyadda beenta, ogow haddee Addis Ababa iyo Ankara kama degin Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasi ayaan inta heestaasi sameeyey aniga midhaha iyo laxanka ayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi oo isku dheggan ayaan soo saaray. Muuqaalka hadda waa ka heli kartaan baraha bulshada. Waa beentood wadaniyadan beenta ah, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Etoobiyaan shalay iyagaa keenay, iyagaa u sujuuda, waa beentood. Raxaweynay ha ku sirmina, nimankan waa daalimiin. Itoobiyaanka aad deriska tihiin inay idin dabamaraan bay doonayaan, ay idin qabsadaan. Anuu saasaan dhahay. Hadalkaygina maalmo kadib wuu soo baxay, laakiin heesaan ka sii horumarsaday. Waxaan dhahay waddaniyadda beenta ha ha hu ha, keligii Waddani, keligood Waddani wagaare waa la yaabay. Ya waa su'aala weyno, waddanku waxyaha jirkiisiyo webiyadan iyo badahan ku weegaaran waxay waraaba cunayaa miya qolo gaara loogu waqlalay? Ma qolo gaara loogu waqlalay? Macnihii badaha iyo beriga iyo webiyadan waddankan macnihii cadowgu iska boobaayo, ma qolo gaaraa difaaceeda iskale? Ma qolo gaaraa loogu waqlalay? Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa marka waxaan dhahay war heedhe, war iyo gun anaaba kaaga weyno, hadal maba dhihi kartid, anaa kaaga weyno, us wir hadal way dhammaato, waran baaba ka yaal waran. Haddaad Raxweyn isku waashid hootay wataan, Daarood haddaad isku waashid golxobbay sitaan, Dir haddaad isku waashid toorey baa ka soo horraysa, Hawiye haddaad isku waashid midi baa ka soo horraysa, Danwadaag haddaad isku waashid madiilaa ka soo horraysa. Marka wadar ogol, wadar ogol walaalo unbuu ku roon yahaye. Wadar ogolkii aan sheegayo marka hadda hadday soo socotaa. Hay, macnihii Farmaajo muxuu yidhi? Wadar ogol. Sheekh Shariif muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Rooble caawa u dambeysay wadar ogol, wadar ogol. Beesha caalamka Faranjiga muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol. Cabdullaahi Sheekh Xasan muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Axmed Madoobe oo Xasan la shaqaysanaya muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol. Siciid Cabdullaahi Deni oo Xasan la shaqaysanaya muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol. Ciro oo ma arkaysa Xasan shalay la socday muxuu hoos ka leeyahay isagoo aamusan? Wadar ogol. Ilaan Buurmadow baa u hadlay. Wadar ogol, wadar ogol. Lafta Gareen muxuu leeyahay? Wadar ogol, wadar ogol. Qoorqoor muxuu ka daba leeyahay? Wadar ogol, wadar ogol. Guudlaawe isagoo aamusan muxuu kusoo qarwaa? Wadar ogol, wadar ogol. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Hahey, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble maxay ku kala tageen? Kir iyo kir bay ku kala tageen. Haddii il lala'aa tookadan labada indhood baa la beelayaa. Waxaana caddeeyey aniga ku sheegi maaye.
Anaa karsanaya, anaa kaligay samaysanaya, anaa samaynaya waxaan rabaa waxaynaya, anaa gadanaya, anaa gedisanaya. Maaragtay, ma lasku meesha aan walwalka ka muujinaya wakaasa muxuu ahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu un dastuur ka dhigtay wax asagu uu raba keliya inuu dastuur ka dhigto. Xasan, madaxweyne Xasanna waxa uu maanta dhul hoosta ku bixiyo berri ma dhacayso shacbiga Soomaalida hantidooda in lagu dhaco, berri qofkaas waa laga daba imaanayaa. Marka waa uga digi lahaa dadka ganacsatada ah oo ku dhegan oo ku ordahaya inay lacag malaayiina kala baxaan dhulkii guud oo qaranku lahaa, ka bacdina dadkii ay barakiciyaan.
Waayahay.
Haye haye haye, Rooble soomaa kan Rooble yaa soo tumay? Sheekh Shariif.
Mahawiyinnimay ugu yimaada maya, faranjigaa noo taliya xagguu maray. Sheekh Shariif taladuu soo siiyey Iswaan wuxuu isku soo xaqay xafiiskii Rooble oo Cabdullaahi Ciise u dhegan. Rooble buundadii aan fadhinaa, haddii kale waxaa samaysana waa og tahay. Wadar ogol miya mise tareenka Xasan? Aniga ahaa anaa idin tusaay. See noo tusaysaa wadar ogol? Waa kaa Cabdi Qaybdiid. Dhul la boobay miya hadde? Waa Cabdi Qaybdiid oo u doodaya dhulka danta guud inaan la boobin. Waa maasha Allah, Habar Gidir oo Waddani noqotay wax la heli kara maaha. Dadkaasi nololna way yaqaanaan, geerina way yaqaanaan. Cabdi Buusi wuxuu leeyahay wadar ogol hees ka samee, waaba ka sameeyey. Markii la dhahay beenta beenta wadaniyadda beenta ah, heesta caawaan kuu shidaa markaan barnaamijka dhammeeyo insha Allahu tacaala. Malaayiinaad daawatay heestaasi ama dhegaysatay heestaasi, waaba sameeyeyba. Marka sabaan aakhirkii miyaa soo dhow mise waxaa weeye nasri Ilaahay, macnihii kii Nebi Yuusuf oo kaleu na siin rabaa calayhi salaam. Habar Gidir oo wadaniyad ah oo guryihii dowladda macnihii maanta inoo difaacaysa, xaaraan waaye dhahaysa, dowladnimada ha la ilaaliya dhahaysa, haddii la helay waa mahad Ilaahay. Adigoo maalin joogo maruu nindhaa ku saaraa, maruu nindhaa ku saaraa, waa mahad Ilaahay. Adoo madax bannaane maruu indhaa ku saaraa. Wey Soomaali meeshaasay maraysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble xisaabtooda meeshaasay martay, meesha ay ka soo bilaabatana waa kuu sheegay. Waay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hadha hadha hadday culus tahay baash, hadha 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 hadha, faraxsanahay. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine, ammaantaadu ku jiray inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee, jaxaygiyey jawharadiyeyey halkaad jirtaa iga fogaa. Heestaasaa u daaran Xasan Sheekh, hadday u daaran tahay. Waay Xasan Sheekh Maxamuud muddo aan dhoweyn Fahad Yaasiin ayuu daba joogay, waa tii ergada u dirsaday Sanbaloolshe uu ka midka yahay. Markii Fiqi iyo Xamse Cabdi Barre waa Maraykanka isku soo shubeen oo Xasan laga hoos qaadi rabo, masaajidka uu ka istaagay uu yidhi dad baa wax fashilinaya, dad baa lugooye ka shaqaynaya, tiimkiisuu ula jeeday. Markaasaa marka wuxuu yidhi cid kaloo igaari ka dhaama jiree, maantay waxaa nafta igu celcelin kara Fahad Yaasiin, wiilkaygii aan ku qaldoomay, raalli garayn iyo nus diyaar, warqaddiisa ha qorto, waa fulahaa dhiiqaa la galo hayaa. Hadha hadha Sanbaloolshe jaf diyaarad Qadar ha ka dego, macnihii reeraha ma arkayse, macnihii ha isku xirxiraano, kulan ha laga tago Fahad Yaasiin, wixii lasoo dhiraandhiriyaba qoraallada mararka qaar xoogaha lagu taageero Xasan, macnihii Axmed Madooba lagaga hor yimaado, dhagdhag dhag dhag dhag, waxay socotoo socotaba Fahad Yaasiin Farmaajo waa kala tagna ha yidhaahdo. Ninkii feere buurnaan jiray Faadimaha u diiday sheekada markay tahay, haddana waxay soo gurguurataba saacadda goorsheegtada. Ugu dambayntii Fahad Yaasiin shuruuddaada waa la yeelaa la yidhi. Xisbiga Damuljadiid Cabdiraxmaan Odowa iyo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe ayaa go'aanka gooyey. Mahad Salaad, sow shuruuddaada ugu weyn ma ahayn in laga saaro UPD? Ha qayliyo ama yuusan qaylinin, taleefon xataa laga qaban maayo. Mahad oo Masar jooga dhalalalala dhalalalala, iskaba dhaaf kuwii xataa xafiiskiisii macnihii uu keensaday xafiiska Xamse Cabdi Barre waa la eriyey. Xasan Macalin kuwii nise u keenay Sanbaloolshe wuu ku quracdayba markii la keenay. Mahad oo macnihii xanaaqsan, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud hagi jiray Masar markuu tegey telefoonuu soo diraa, yaa ka qabanaye adduunyo Allah.
Abidkayma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye maahan. Mahad Salaadkaad ogeyd oo aan ka samaynay heestii Muuse Suudi macnihii alifay, macnihi humaageeda, anigana macnihii aan ku daray: isagaale, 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 agaasimaha guud isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, wixii oo dhan isagaale. Heestaan ka samaynay. Yaa ninkii sharciga loo meelmariyey dalka wuxuu rabay inuu dili karo, kufsan karo, waa aan la waxba la weydiin karin. Taleefon in laga qaban waayo Fahad Yaasiin qancintiisay ahayd. Sow ma aragtid? Haa, waxaa laga tusaa Zoomka, waa kaa Mahadaa soo wactamaaye, Xasan telefoonkiisii lagama qabanayo. Faado, maxaa ku dhiban? Waa yeelnay, waa ka saaraynaa xisbiga. Finita la musica. Markii ugu dambaysay kulanka wuxuu ka dhacay guriga madaxweynaha Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada dalxiiska ah quruxda badan Antaliya oo ku taalla Turkiya. Marka loo fiiriyana Istanbul Ankara ka jabane, labadoodaba ka sii jaban nolosha, oo uu gurigii qaaliga ahaa Xasan meesha uu ku gatay. Abi Axmedna, ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadda joogaa, haddii macnihii xukuumaddaasi laga soo adkaado uu doonayo inuu meeshaasi ku noolaado oo gurigiisu ku yaallo. Guryaha Xasan iyo Abi way isku ag yaallaan, waa deris. Ogaada, hadhowdii islaamahooda way isa salaami doonaan, daaqaday iska salaami doonaan, way isla kafee cabbi doonaan. Marka xisaabta horta taa labadaba macnihii waxaa aabe u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, mudane Rajab Tayyib Erdogan. Intaas waa fahamtay. Waay, maxaa dhacay marka? Hadhadhadaydii macnihii hadday macaanaanaysaa. Waa ku soo qabanayaa, aqoon-yahano fara badan baa taagan. Allah caado farxadda saan u faraxsanaya. Soomaaliya oo wanaagsana ii soo carfaysa aniga niyadaydii ha igu raacina daar, laakiin macnihii fa inna maca alcusri yusra, culayska fudaydaa ka dambeeya. Rabbigiina abuurtay baa yidhi. Dadku way dhibtoodeen, Soomaali way rafaaday, waa la khayaanay, been baa loo jilay, laakiin waxaan rajaynayaa in nasriga uu soo dhow yahay, dhammaystirkiisana inaan iscafinno oo ma arkaysa dalkeenna iyo danteenna iyo diinteenna iyo dadkeenna iyo dunyadeenna inaan garanno, adduun iyo aakhira xarigga Ilaahay inaan qabsanno. Intaasaa nooga dhiman. Ani sidaan isleeyahay, waayo arag waa nahay, casharadii lasoo bartay wax badanaan baranay. Marka isku soo wada duub, Fahad Yaasiin markii guriga Antaliya lagu kulmay, Cabdiraxmaan Odowaa oo guddoomiyaha xisbiga UPD ah, xisbigan awal dadka u dhuuntay, diindiin ku soo galay, oo markii dambena xaqiiqadiisa ay soo baxday, oo Xasan Sheekh Maxamuud saddex xisbiyaan samaynaa beentiisu ay ahaydoo hal xisbi keliya uu doonayay dalka inuu marsiiyo, annagana aan fashilinay, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu ku dhuftay. Macnihii wixii markii bug ay wada dhahday, bug haddana bug, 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 bug haddana bug. Hadda ma fahmaysaa? Cabdiraxmaan Odowaa iyo Fahad Yaasiin markay fadhiisteen guriga Antaliya Xasan uu ku leeyahay oo uu ku biiray Fahad Yaasiin xisbiga, macnihii sheekada ay noqotay Mahad Salaad meeshoo laga saaray la yidhi, liiskiisuu la soo baxay. Marka wuxuu yidhi, anigu wax kale waxaa iiga muhiimsan dadka aan wato. Waa arkaysa macnihii rag ay ka midka yihiin Kulanajiis. Kulanajiis waa nin Mareexaan ah, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ay isku qabiil yihiin, laakiin Kulanajiis iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin way kala dhaqaaqeen. Cabdishakuur ina Mire nimay dhahaan oo Mareexaana, xildhibaan inuu yahaan u malaynayo, Kulanajiis oo taliya ku-xigeenkii sirdoonka ah oo Hawiyaha aad ay u bursanayeen, weliba nimanka Hiraabka ah, iyo Fahad Yaasiin isku tiim bay noqdeen. Farmaajona way ka dhaqaaqeen, isagana wuxuu yidhi iska dhaqaaqa. Marka nimankii Damuljadiid way isku noqdeen. Marka waxay dhaheen, dhegaysta Fahad Yaasiinow, annagu Kulanajiis ma qaadi karno, adiga welcome, laakiin Kulanajiis maya. Okay, Damuljadiidkii qaybo ka midana waxay soo jeediyeen oy dhaheen, warnimayow, Fahad Yaasiin hadduu nagu soo biiro Wuuba na kala tuuraya, xisbiguu na kala wareegaya. Xisbiga aan rabno dalka Soomaaliya inaan ku qabsano sawkan maan ahaa. Erey bixintana asal ahaan isagu ma keenay? Haa. Dhismihii koowaadna Xasan isaga ma soo dhisay teeramkii hore? Haa. Maantana wixii Qatar iyo Turkiya aan ka cararno, Imaaraad aan u cararno, maantana Qatar ma hoos joognaa? Haa. Afgembi aan dhiig ku daadanin, yaa xoog doofaar lagu eriyey oo kale weeyaan. Haddii Fahad Yaasiin xisbigan lagu soo daro, isagoo aamusan ayuuba annagoo dhanuu nala wareegaya ninkan, xabsiyuu na wada dhigaya, marka ugu dambaysana afgembiyuu nagu samaynaya. Sidaas miya ahaa? Awalba tuug baad ahaydeenuu yidhi isagana. Ha, xaaraan waay, laylama jiri karo. Hantida dadkaad boobaysaan, dowladnimo ma doonaysaan, ciidan ma doonaynin. Marka Ciisa bidiin, Muusa bidiin, salaan iyo kala tagay, waa la kala dhaqaaqay. Ani marka daraadaan ku dhahay, waxaan ku dhahay Fahad Yaasiin wuu isbedbedel badan yahay, hadda wuu ku biiraye, hadhowdii ma laga yaabaa haddana inuu ka soo baxo nimankan? Marka iyagiina way cabsadeen, isagiina tuugaa tiinuu yidhi. Mid baa wuxuu yidhi Afweyne Ibliis waa ahaa, haye adinkana ummad ma tihiin. Yacni meel Siyaad Barre lagu caynaayo, Soomaali ay ku caynayso ayuu yimaaday markii 91-dii laga saaray Siyaad Barre. Afweyne saas waaye, Siyaad Barre saas waaye, Afweyne intuu leeyahay. Marka wuxuu arkay baalooyinkii inay fiiqdeen, wuxuu arkay in ma arkaysa guryihii ay bililqaysteen, ee ma arkaysa macnihii qiilkoodana macnihii cidla kama dhigin. Afweyne culimaduu laayay, Afweyne Hargeysuu duqeeyey, Afweyne macnihii Raxweynuu baabi'iyey, Afweyne ma jarteen waxaasi. Marka tii culimadu ka soo qaatay wuxuu yidhi Afweyne Ibliis wuu ahaa, ee adinkana ummad ma tihiin, waa ka daran tihiin, waxa ma reebin be. Hadda ma fahmaysaa? Ninka culimada dilay Ibliis wuu yahay, laakiin idinkana waa ka daran tihiin, ummad maba tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni iyaga markay dhaheen ma arkayse annaga ninkan uu wato ma adinkuna tuugaa tihiin uu yidhi. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. MBC da meel ay dhahaan oo ku taalla aaggaasi hoteelkii Bilo Rafle Guuleed uu dhistay, wasiirkii ugu daacadsanaa Siyaad Barre wasiiradiisii, markuu arkana hoteelkaasi uu yidhi maya daacad way dhammaatay, Bilo maa kan dhistay. Ayaa marka waagii aarareeda oo Salballaar ay ku duuleen stateka Maryland, xabaddu ay socoto habeen iyo maalin, baa ma arkaysa macnihii MBC da nin Raxaweyna iyo niman Habar Gidiraa kaftamaya. Adinku eelaay baa tihiin, sumcad ma lihidiin, taariikh ma lihidiin, haddana dhulkiinaa idinku haysannaa, annagaa macnihii gobolladiinna ka talina, meel ma lihidiin, adinka iyo ma arkaysa Jareerta iyo Banaadirigu waa isku mid, Siroland baa tihiin ayaa loogu faantamay. Haye, annaga saas maa nahay haddaan Raxaweyna, adinkana hor annaga qur-aankaa nalagu sheegay, xataa faanka wuxuu la galay qur-aanka xataa waa nalagu sheegay. Haye, see la idinkugu sheegay waay? Meeshii ciirta ahayda cayr u bedeleen, yaa ayatuhal ciiru, cayru aanala dhahay dheheen. Qur-aanka xataa ku jirnaa. Adinka laakiin haddaad Raxweyn tihiin, eelaay tihiin, xaggee ku jirtaan? Qur-aanka meel ay kaga jirtaan sheega. Kii Raxweyn marka wuxuu yidhi isma kululaynin. Maxaa laydin yidhi? Yaa ayatuhal ciiru, maxaa laydin raacshay ma taqaanaa buu yidhi. Innakum lasaariquuna, adinku tuugaa tihiin. Ilaa wuxuu yidhi yaa ayatuhal ciiru, cayru ay u bedeleen. Annaga macnii qur-aankaabana lagu sheegay. Haye, maxaa la idin raacshay hee? Uu yidhi kii Raxweyn, innakum lasaariquuna, adinku tuugaa tihiin he, tuugaa tihiin he.
Waa laga gubtay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Fahad Yaasiin markay dhaheen kulanajiis reeb xisbiga sanway intay ka dhacday dhadhadhadhadhadhadha, wuxuu yidhi adinkana tugaatiine. Adinkana tuugaatihiin, laydinlama shaqaysan karo, dadkaad dhiiqaynaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka dubayaal isdaba joogaa ku dhacay. Maxamed Xuseen Rooblana dareenkiisii 180 digrii. Fahad Yaasiinkii lagu tashanayay haraati Farmaajihii la yidhi Jubbooyinka iyo Gado ma arkaysa adaan kuu daynayo Baar Dheere iyo dagaaladan aan ka kicinaynaa ee labada xisbi mid qaado aan saa ku heshiinay ceelka Holhol. Isagana sheekada markay xumaatay, wadar ogol wadar ogol walalo ubu ku rooyahay, heestaasuu soo shitay. Lafta Gareenaa kuu saaray. Lafta Gareenkii Raxweyn la rabay in la maro 65% ay saacaddiisa maraysa hadda. Aniga ugu dambayn Abril waa joogaahe, haddii Jaamaca tuuri weysid iyo Robow iyo ma arkaysa waa kaadhi Aadan Madoobe isku dhinac waayo. Robowna wuu tuuri karaa Xasan, wuuna tuuri karaa ma arkayse kan kale, laakiin Jaamac Xasan ma ridi karaa? Ma ridi karo. Jaamacoo la riday sirtii oo dhan uu haaya, ma la taaban kara hee. Erdogan ninka Xasan baraya Jaamac waaye. See la yeelaa marka? Markaa miisaan saartid, Lafta Gareen wuu ku daayey, doorashadiisuu qabsanayaa. Lafta Gareen hadduu ku daayey, yay isku shushubtaan ma taqaanaa? Naagaa waxay dhahaan heblaayo iyo heblaayo waa isku shushubtaan. Hadda nimankii xataa ay maraysaa hebel iyo hebel way isku shushubtaan. Xan miyaa isku shushubashada? Marka Qoorqoor ciidamada waardiyeeya 1000 askariba Raxweyn waayo. Lafta Gareenaa u diray, way isku shushubtaan iyagana. Bal gabar Saleemaanaaba la siiyeyba Taliya Shub, diyaaradda la raacaysa oo kuu iljabinaysa markana saasay ku dhehe. Ha, naag ninkeeda la socoto oo nin kale u iljabinaysa ka warran? Bal taa adina wax ka dhe. Hadda ma fahmaysaa? Ninaa marka gabadhan Taliya Shub hadda guursaday oo iljabinaysuu arkay, wuxuu yidhi walaalow, xurulcaynta jannadana ma iljabiyaan. Marka haddii Lafta Gareen doorasho u aado, yaa daba yaalla? Qoorqoor oo Guudlaawo u hartay Abgaala xaguu ku harayaa marka? Kabishi hadda Qoorsagaaraa lagu hayaa, laakiin safkii loo badnaa Garoway naga dejinaysaa. Marka haddii Xasan edab uu yeelan waayo, qodobkaas isaga ah si fiican waa loo fahmay. Koolashaan bilaabi doonaa. Magaalada Baydhabo Lafta Gareen baaritaan uu bilaabay. Culimmada lugaysaa Xasan Sheikhay u shaqeeyaan Soomaan, meesha waa laisku gaadaa, waa laisku dilaa. Horta ninkii taliya Maxamed Dheere jaajuusay inta u dhexaysa Goofguduud iyo Bardaale, taliyihii guutada sideedaad qaybta lixdamaad, markii la dilaayay oo aad looga kululaaday, wuxuu noqday shaqaalihii culimmada lugaysa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la ogaaday dhakab. Markii isagii la qabtay, ilaaladii taliyaha qaybta balayska degmada Baydh gobolka Baay, taliya Amiin Madaruur, taliyihii saldhigga balayska magaalada Baydhabo Mukhtaar Dugudow, ilaalooyinkooda qaaska ah oo Shabaab ahaa, furdug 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 baxsad, tobanaa baxsatay hadda, kuwo kalena waa la la'ya. Baaritaankii markuu bilowday abaasha way is sheegsheegaya, ma ogtahay midaa la qabtay wixii kale marka kan isku tiimaanahay. Marka milatarigii iyo balayskii ani Baydhabo waa la abuuraan ku dhahay, maogta milatarigii iyo balayskii Baydhabo joogay saraakiisha ugu sarraysaa istaafkooda qaaska ahaa culimada lugaysay noqdeen.
Baaritaankii marka uu bilowday oo macnihii laysku soo hoos baxay, Shabaab ay u goosteen. Intaasi ma ka heshay? Waxaan u malaynaya waa ka helaysaa. Hahey, runta waa run, beentana waa been. Musiibadaasaa dhacday, meel laga soo qaadaa la waayey, arrinta way cuslaatay, hadha hadha bay noqotay, meel xun bay ka degatay. Lafta Gareen doorashuu isu diyaarinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud maantaan kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: saaxiib, laba soo gal, Jaamac ma tuuraysaa? Hadda ka horna Xamse markuu u diraa sharuuddiisa sidaasay ahayd: Jaamac ma tuuraysaa? Roobow ma tuuraysaa? Waxaan annaga qusacbulaadkaa ma tuuraysaa? Meeshaas Aadan Madoobe keliya matala federaalka, statekan aniga bes besaa matala, cid kale oo macnihii Raxweyn loo soo maraayo ma jiro. Annagaa le markaasi beenbeentaada waa kaala shaqaynaynaa. Armaa tuuri kartaa? Haa, hadday tahay na tus, itusoo itaabsiyey. Haddaadan tuuri karin, tabartaada adaa og.